Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo is arag maqalkaygu idiin soo gaarayo. Halkani waa Guray Media, aniguna waa Fuwaad Cabdirasaaq Guray. Waxaad kusoo dhawaataan mowduuc kooban oo ku aadan qisada guusha iyo halganka uu usoo maray Colonel Harland David Sanders, milkiilaha ahna aasaasaha sharikadda ama maqaayadda weyn ee KFC. Sanders waxa uu dhashay 9-kii bishii Sebtembar sanadkii 1890-kii. 5 sannadood markii ay da-diisu jirtay waxaa geeriyooday oo uu waayey aabihiis. Markii uu da-da 16-ka sannadood uu jirayna waxa uu gebi ahaanba Sanders isaga haray iskuulkii uu markaa dhiganayay. 17 sano markii uu jiray Sanders waxa uu ku guuldaraystay afar shaqo oo uu markaa codsaday oo uu doonayay inuu ka shaqeeyo. 18 sano markii ay da-diisu gaartayna waxa uu guursaday gabar ay wada socdeen. 22 sano markii uu jiray Sanders waxa uu ku biiray ciidamada Mariniska dalka Maraykanka. Waxa uu isku dayey in uu ku biiro kuliyadda sharciga, waase laga diiday oo jaamacaddii uu codsiga u dirsaday waa ay kasoo diiday Sanders, isagoona markii dambe suuqgeeye u noqday sharikad, waana uu ku guuldaraystay shaqadaasi suuqgeeyaha ee uu shirkadda markaa ka codsaday oo uu markaa uga shaqaynayey, waana markaa sidii la rabay waa uu qaban waayey Sanders. 19 sannadood markii ay da-diisu jirtay Sanders waxa uu aabbo u noqday laba gabdhood oo ay u dhashay gabadhii uu guursaday, balse nasiib darro 20 sano markii uu gaaray waxaa gebi ahaanba isaga tagtay oo ka carartay xaaskiisii, iyadoona hore usii kaxaysatay labadii gabdhood ay u dhashay Sanders. Markii dambe waxa uu maqaayad ka helay shaqo ah cunto kariya, inuu markaa maqaayadda ka noqdo, isagoona sidoo kale marka uu cuntada kariya ama shaqadaas marka uu dhammeeyo kadib qaban jiray isla maqaayadaas ka qaban jiray shaqo ah in uu suxuuntii ay dadku ku cunteeyeen dhaqo oo uu xalo. Isku dayo badan kadib waxa uu Sanders ku qanciyey xaaskiisa in ay guriga dib ugu soo noqoto oo ay dib ula midowdo isaga oo markaa janis markaa u arkayay ama markaa fursad u arkayey in labadiisii hablood ay ku koraan agtiisa. Markii uu gaaray da-da 65-ta sano Sanders waxa uu noqday howlgab, maadaama uu da-dii howlgabka gaaray. Maalintiisii ugu horreysay howlgabka Sanders waxa uu helay jeeg oo ay dowladda markaa Maraykanka usoo dirtay ay ku qoran tahay lacag gaaraysa cadadeedu markaa $105 oo keliya, taasoo markaa uu u helay markaa lacagihii howlgabnimada. Mar kale kadib howlgabkiisii waxa uu Sanders la kulmay dharbaaxo aada u adag, waxaana uu go-aan ku gaaray in uu isdilo gebi ahaantiisba, isagoo markaa isku arkayey in aanu mutaysan inuu nolosha adduunyada sii joogo, maadaama isku dayo badan oo uu noloshiisa soo sameynayey oo uu markaa ku guuldaraystay, da-diisuna ay haatan tahay 65 sano. Waxaana uu isu tusay Sanders, 65 sano waxaad isku dayeysay aad guul ka gaari weysay, lagama yaabo inaad mar dambe guul kasii gaarto. Waxa uu Sanders soo hoos fadhiistay geed si uu markaa u qoro dardaarankiisii ugu dambeeyey in markaa ka horinta aanu isdilin isagu. Laakiin halkii uu dardaaran ka qori lahaa Sanders waxa uu markaa go-aansaday in uu qoro waxyaabihii noloshiisa 65-ta sane uu noolaa ee uu qabanayay, isku dayey, ee uu markaa ku guuldaraysanayay in uu xariiqo oo uu markaa list gareeyo. Sanders waxa uu ogaaday inay jirto hal arrin oo uu aada ugu wanaagsan yahay noloshiisa, taasna haddii markaa uu hadda xoogga saaro uu guule ka keeni karo, waana waxay ahayd waxaan loo yaqaano cunto karinta ama shaqadan kuugnimada. Waxa uu markiiba halkaas go-aan ku qaatay in uu joojiyo doonistiisii ku aadanayd inuu isdilo, waxaana uu deynsaday adduun lacageed markaa gaaraya $87, waxaana uu kusoo iibsaday baradho iyo waxoogaa digaaga. Sanders waxa uu baradhadii iyo digaaggii yaraa ee uu soo iibsaday uu markaa u kariyey qaab karin isaga u gaara, taasoo ahayd mid uu isagu hindisay. Mar kale ayuusan la kulmay diidmo aada u adag, islamarkaana niyad jab xoogan isagu Sanders ku keentay, oo uu markaa uga imaanaysay maqaayadihii waaweynaa ee cuntada markaa uu diyaariyay ama digaaga uu isagu sida gaarka u sameeyey uu diyaarka u ahaa ama uu qorshaystay inuu u iibgeeyo oo ay ka iibsadaan. In ka badan 1009 maqaayadood ayaa Sanders waxa ay kasoo diideen in ay ka qaataan ama ay dalab siiyaan cuntada markaa isagu uu kariyo digaagaas uu sida u sameynayay. Nasiib dara, nasiib wanaagse, maqaayadii 1010aad ayaa waxa ay Sanders u ogolaatay inay ka qaadato Cuntadii ama digaaggii uu isagu sameynayay. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhalatay sharikadda ama maqaayadda weyn ee adduunka oo dhan haatan laga wada yaqaano, oo qof walba oo markaa adduunyadan ku nool uu yaqaano ama uu maqlay ama uu wax ka cunayba, ee loo yaqaano KFC. KFC haatan waxay markaa dunida ku leedahay in ka badan 22,000 oo maqaayadood oo daafaha dunida ku kala yaala, waxaana ay ka howlgashaa oo ay ka shaqeysaa kun aan idhaahdee 136 wadan oo daafaha dunida ah. Waa hagaag saaxiibayaal, maxaan ka baran karnaa sheekada Colonel Sanders, asaasihii ahaana milkiilihii sharikadda ama maqaayadda weyn ee KFC? Waxaan sheekadan ka baran karnaa, haddii aad rabto inaad xaqiijiso guul, waxaad u baahan tahay inaadan isdhiibin, si kastoo duruufaha nolosha ku gedaaman ay isugu dayaan inay adiga ku joojiyaan. Riyada aad leedahay weligaa in da'daadu ay weynaatay loogama haro, waayo da'du waa tiro, tirana ma dhammaato. Si kastoo duruufuhu ay isugu kaadayaan inay ku joojiyaan, looma ogolaado inay labada lugood kaa dabraan. Weligaa aamin naftaada iyo sidoo kale riyadaada, waayo muhiim ma ahan inta jeer ee ay duruufuhu markaa isku dayaan inay ku joojiyaan. Weligaa guusha niyadda ku hay, dadaalkeedana ha gabin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeenna. Haddii aad meesha naga daawanaysa ay tahay YouTube-keenna, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo channelkeenna, si muuqaalada ama mawduucyada kan xiga ee aan joogtada usoo gelinayno aada ula socoto. Haddiise meesha aad nagala socota ay tahay pagekeena Facebooka, waxaan si lamida kaa codsanaynaa inaad isagana follow tiraahdo ama like, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee muuqaalada aan soo dhigna barteena Facebooka helaa. Daawadayaal, waa naga intaa mawduuceena maanta. Aniga iyo saaxiibka Cidruus Maxamuud Iimaan oo kaamirada inoo hayay waxaan idin leenahay nabadgelyo.